Haye, soo dhow Yubos.
War duuflaaye warisi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Saadiq Amandhiga, soo dhowow. Ii waran Yubosow. Haye, ninkii gariiqaanay wuxuu yiri ninkii markii meesha la geeyey waa ooyey. Waa oosay. Waa ooyey. Ooyna afka furta.
Ni horta duuflow.
Meesha laga baxsho.
Horta dhegeyso, dhegeyso.
Haye, ha.
Horta niyow hebelow waa ooye iyo heblaayo waa yeeshe iyo horta qof xanaaqsan warkiisa kuma jira aniga mafaad.
Haye.
Meeshaan waxaa weeyaan ii sheeg luuqluuqi marow laazim laamiga.
Haye.
Sax. Nina May, luuqluuqyaro marow anima booteynaye.
Weli waa booteynaysaabee.
Meeshaan waxaa waaye ii sheegay hebelow baasaan yeela iyo duuflo ana hadaa adaxto itub raacaysa. Adugu waxaa jecesha waa gooni, ma ogta? Laakiin annaga waxaa weeyaan ii sheegay sax Soomaaliya joognaa Xamar.
Aniga dadaan kuu soo diray, xildhibaan Cabdiraxmaan Moobleen kuma imaano.
Ha ku daaraniyo xildhibaan oo saaxiib.
Maya, wallaahi bilaahi tala anaa wacay oo kuu soo diray.
Fiiri. Niyow,
Macnihii horta abgaalku asxaan male in lagu yimaado xataa ma ahayn. Wallaahi oo bila beerayaan wacay, waa iga qabo waay. Xaadoolaan wacay, waa iga qabo waay. Waxaan wacay xildhibaanka Cali Gaaf, waa iga qabo waay. Maxamed Cajiinaan wacay, waa iga qabo waay. Cabdiraxmaan Mooblena iga oo ani aan kuu soo diray. Markaasaa leedahay ha kula daaranin, ha kula yeel, anaa kuu soo diraniyo inuu kuu yimid yaa ii sheeg aniga.
Okay, dhegeysa marka.
Haye.
Yubosow, shalay maalin dhito maana weli hore ma lagu xira?
Niyow Cabdullah Diflow maxaa la
Ha ii hadlo horta inkaa cagmadhiga waa kusinaya in adeero ii sug. Ninkaa ha hadlo, xabsiga waxaa ku aragtay.
Cadaalad darra ay sameynaysaa adiga.
Maya. Sorry, sorry, ha nafiso, ha nafiso, ha nafiso.
Alaabta fiiri, ninkaas keligiisaa la wareysanaysa, anaa hadda ninaa iisoo saartay.
Nafis. Ha haye, cagmadhiga hoos ii tag, hoos ii tag. Haye, waa tegi, waa kaasaa, soco, hor u soco. Wad.
Fiiri, dhaqan xumada ay kamid tahay macnaha inbaad adiga kaaga canka ku kala shakinayna anaa adiga.
Cadaaladdaa ka shaqeynaya. Maya, soco, soco, haye.
Maxaa su-aasha aa ii qabtay maxay tahay adiga? Aa iga rabtid.
Su-aasha waxa weeye, waxaan rabaa horta kow markii lagu soo qabtay, qaabkii lagu soo qabtay, ma adaa xabsiga tego, isgeeyo, isxiray? Ani waxaa maqlay xabsiga inaad tagto, anna way kana haa rabta markii lagu yirina aad tiri ninkaana isdagaalnay, sidaas lagu xirayaan maqlay. Ma lagu soo qabtay oo gurigaa lagaa soo qabtay? Ma adaa xabsiga isgeeyey? Ma problem kalaa jira xabsigii markaa gashay kadib? Maxaa dhacay? Waxaasoo dhan nooga waran.
Okay. Ni horta xabsi qof oo koley u malay maayo qof rabo inuu xornimada laga qaado dunida inay jirto u malay maayo. Waxaas horta extra waay. Waxyaabaha extrada wax fiican maaha. Dabcan aniga ninkan waatay uu dhahay meel hebel ma imaan kartaa, waataan baxay oo meesha aan live ka soo galay.
Waay. Telefonka hadda gariiqaan lama soo wicin, hadda waa lagu soo wacaya.
Had caadi soo caadi waa soo adoo le maqlaa soo ma?
Haa, iska xir, soco.
Maya, waa iska xirno, waa iloobno.
Hore u
Marka waxaan kuu sheegayaa ninkan odaga markii la xiray anigana waa lasoo raadiyey.
Haye.
Markii lasoo raadiyey nin saaxiibkee baa isoo wacay iyo laba nin oo saaxiibadee baa isoo wacay. Waxay dhaheen niyow waa ku raadinaynaa. Maxaa la dhihi jiray ii sheeg, maxaa laga rabaan dhahay. Waxaa la dhahay dacwaa lagu qabaa. Asiga markii la xiray ayuu wuxuu dhahay caawa meeshaan jiif ma jiro dhah haddaan ninkaas la keenin maad dhulka isku jafay.
Asagaa dhahay?
Haa, ku ooye maad.
Gariiqaan.
Dhulka isku jafa adiga haddaana ninkaas la keenin caawa qof abgaalad minaan la soo xirin. Aniga marka aniga meesha markii saas ay dhacday dee waa ogeedna oo TikTok ah macal daar calis dadka dhan oo laga qeyliyo, waxaa la dhahaa habar gidiraa ninkii xiratayey hogayay baaye. Aniga marka anigoo fiirinayo xalka dowladnimadana fiirinayo, shacabka magaalada ay kicin fiirinayo, anigu waa dhuuma kara faad gaaraana ku dhuuma kara, Madiina ku dhuuma karay, meeshan degana xataa qof taqaan ma laha ilaa hadda.
Waay.
So niman saaxiibada maadaama ay soo waceen, sidaas darteed baan anigu aan meel ku ballamiyey. Kadibna meesha isugu imaana waa la qaaday, saldhiggaa la geeyey. Dee nimankan iyo isaga iyo Lozino meel fadhiyaana la geeyey, wax dhibaataana ma jirin, saasaan ku joognay. Haddana waa naloo soo fasaxay wax hadda oo dee
Markii aad kulanteen hadalkii ugu horreeyo istiriheen wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi welcome to hell bay ahayd, meesha kusoo dhawow. Ah, waa lasoo dhaweeyey aniga faad aad ba u farxa markuu aniga
Macnihii gacan qaad iyo ile maadaama aad ninkan ayaanta dhan soo baxda aa ku haysay oo asagana uu ku dhehi wax isdhehayseen wax xoogaa isle hal tugumba iyo wax ma jiraan.
Annaga horta midaa ku sheegaa.
Maya, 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 dagaal ma jiro because ani isiga dee wax xarasha oo aan isu hayno ma jirin. Just ani isiga waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd saa aniga magaalada isaga laandheero isaga wareego karo inaan isagana isaga wareego oo bacdan isku xirin. Waxaan kala doodan taas ahayd. Laakiin ani shakhsiyan dee laba nin isfeerayso isdagaashan oo waxna isaga kaan darsanaa ma jirin, mafaad?
Waay.
Taas ogow. Marka dagaal gooniya shakhsiyan oo amba qabiil ahaan oo aniga ii qabo ama aan u qabo ma jirin.
Waaya, waa gartay. Marka macnihii wuxuu yidhi hadalka uu yidhi gariiqaan waxaa kamid a ninka yuu boosahay hal maraa bacmadow loo keeno wuri baasta ku jirto, wax kale ummad kale oo soo booqata ma jirto. Booqashada ka war, asagana ka waran bal adduunyadaas.
Ni horta
Kolley dad meesha joogayna waa jiraan ii war oo ka dhow xaaladda ka hadlo.
Horta booqashada markii la dhaho, anna waa laysoo booqday, isigana waa lasoo booqday. Dabcan aniga isagu markii la xiraayay video buu soo duubay, dhulku isku jaf waa la xiray maad. Aniga wax video ma duubin, waa duubi kara maad. Marka horta farqiga noo dhexeeya taas weeyaan. Ana hadda xabsigaan joogaa dee in aniga xabsiga iyo dee dadka inaan jaam gareeyana wax hadda gooni isu kordhinaysa malahan. Haddii maanta oo qolka
Lucina hadday joogto ubaxa soo dirsato, Lucina soo qabso
haddii dadku dhan ay kusoo wada booqdaanna wax ay kusoo kordhin karaan malaha. Dowlad baa ku haysato, dowladdaas baa un kala dhiilgaraynaysaa qaabka aad ku bixi lahayd iyo farsamadeedii aad kala hadli kartaa. Laakiin aniga muhiimadeydu waxay weeyaan dee anigu nin xildhibaankiisu u imaada baa ahay oo dee maxaa la dhihi jiray ii sheegay soo intaas darajo ka weyn dee qof kale aan ka sugaa mala, amba sargaal ha ku imaado amba hebelow kale ha ku imaado.
Xildhibaankee ku yimid? Xildhibaankee ku yimid?
Xildhibaan Cabdiraxmaan ay imaaday. Marka moblen si fiican oona ma arkin oo ii sheeg aan wada sheekaysano oo aan wada hadalnay. Dee dabcan intaas kadibna anu ma aqaan dee dadka kale shacabka iyo asxaab badan ii imaadan way jiraan, ganacsata ii imaatay, dad waaweyn way ii imaadeen, laakiin ma ahne waa lee imaaday iyo tolka dhan hoogayay ba'ay tolka dhan inay kusoo booqdaan saldhigga ay jaamgareeyaanna wax hadda ay kusoo kordhinaa ma aha. Fahamtay?
Waay.
Marka kolley aniga meeshaas waxa weeyaan ii sheega wax dhibana kalama kulmin, cid dhibaataysan ma jirin. Dee si la yaqaano dee oo ma arkin oo ii sheega oo dee dadka loola dhaqmo oo dhaqanka ugu wanaagsan lagula soo dhaqmaan. In fact cid aan dacwan u qaba ma jirto.
Laakiin adiga wax ku hataaturiyey iyo macnihii feer iyo oo kala footo iyo wax lagugu dhuftay ma jirto. Ninkan wuxuu yiri gariiqaan aniga sawirka markii laga qaadayo wariyo car iisoo dhawo waaba markaasa sawirka laga qaaday wuri. Laakiin adiga feeri sawiradiina hadda haddaan soo saaro tusaale ahaan, adiga filtera kuu saaran. Aw sug aan soo fiiro, waa kana sawirkaaga filtera saaran, asagana waa filter uma saara. Maxay ku dhacday?
Horta hal wadaan kuu sheegaa.
Haye.
Anigu sharciyada si fiican u aqaanaa. Yurub oo kale marka la dhaho horta askarta lasuma waalo.
Haye.
Askari markuu ku qabto waa in uu aad ilaalisaa amba aa shaqadiisa aa u madax banaysan u madax banaynaysaa si uu shaqadiisa u qabsado.
Haye.
Laakiin haddaad gaygay iska dhigtid oo dee waa lagu kala tuuraa, istaagaan laga ridaa mafaad. So aniga of course aniga waxaa lagu qaaday, maxaa la dhihi jiraa, saarifaa lagu qaaday, meeshaa lay geeyey. Marka lay geeyana waxaa la dhahay saaxib sawir baa lagaa qaadaya. Waay habaan dhahay, meesha istaagay puwa ma jira taagtaag iyo dagaal iyo burbuq maba dhicinba. Shaqadooda madax baneeye, anigana hirgiriga cid imgelis ma laha, iska daaye hadal xun xataa layma dhihin mafaad.
Waay.
Waa intaas waa.